Hineed uu maanta qabtay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayay ku soo bandhigeen sagaal eedeysane oo lagu qabtay falal liddi ku ah amniga qaranka Somaliland. Sagaalkan eedeysane ayaa la sheegay in lasoo qabtay iyagoo gacmaha ku haya falal liddi ku ah amniga, iyadoo weliba gaar ahaan loo qabtay falal maalmihii u dambeysayba ka dhex taagnaa caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ahaa gubista gaadiidka basaska, islamarkaana aan la garanayn cid ka dambeysay gubista basaska. Haddaba sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in ay gacanta kusoo dhigeen sagaal eedeysane oo loo haysto gubista basaskii dhowaan lagu gubay caasimadda Hargeysa. Sidoo kale wuxuu xusay in ay maxkamad la tiigsan doonaan eedeysanayaashani. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa ka codsaday in ay shacabka Somaliland kala shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay kasoo horjeestaan cid kasta oo dhibaato u keeni karta amniga qaranka Somaliland. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu idinka sheegno, baryahan dambe waxaad la socoteen in baabuurta dadweynaha ay raacaan ee basaska ah la gubayay. Falalkaasi waxay ahaayeen falal ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aan horey inoo soo marin. Taliska ciidanka booliiska wuxuu amar adag ku bixiyey in dadkii waxaa gubayey in si adag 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 loo baaro. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku waxay xalay gacanta ku soo dhigeen ilaa sagaal qof oo qaarkood lagu hayo iyagoo baabuurtii gubaya. Tusaalahaan baabuurkii dheenaha oo kale iyagoo gubaya oo maca qalabkii bidhikeygii waxay ku gubayeen iyagoo gacanta kula jira ayay ciidanka booliisku soo qabteen. Dabkiina ku qabtay ayay ciidanka booliisku ku soo qabteen. Baadhista ka hor dhici mayno, hase yeeshee bulshada waxaan u sheegaynaa in ciddii falalka noocaasa lagu qabtay in ciqaab aad iyo aad u culus la mari doono. Kuwaa falalka iyagoo gacanta ku jira lagu qabtay ee falagaraysada ah iyo wixii la xiriira iyo wixii ka dambeeyay intaba, waanay booliisku marnaba u dulqaadan doonin, waayo waa dad duulimaad ku ah nabadgelyadii, ganacsigii iyo wixii oo dhan. Ummadda reer Somaliland waxaan ka codsananaa, awalba waynu ka wada shaqaynay nabadgelyada, waa nala shaqaynayseen, mahad aad u ballaaran baan idin hayaa. Waxaan iska codsanaa in wixii falalka noocaasa samaynay oo kale in aad gacan nagu siisaan oo soo sheegtaan. Annaguna diyaar baan idin ahay. Waana ogtihiin ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaan heegan buuxa ayay ku jiraan, waxaanay ugu jiraan sida ay u sugi lahaayeen nabadgelyada guud ee dalka.
Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah istaamada basasku ay ka baxaan ee magaalada Hargeysa lagu arkay arrin ugub ku ah basasleyda caasimadda Hargeysa. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.